Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo la shaaciyey inay diyaarisay qorshe weerar istaraatiijiyad xambaarsan oo ka dhan ah Israa'iil. Arrintan oo walaac weyn ku abuurtay gudaha Israa'iil, islamarkaasna uu bilowday dhaqdhaqaaq military. Golaha militari ee dalka Suudaan oo ku baaqay dagaal ballaaran oo dadweyne, kaasi oo ka dhan ah maleeshiyaadka RSF. Dadkii Israa'iiliyiinta oo dhan oo baadi goobaya telefoon, iyadoo la ballan qaaday lacag la siinayo qofkii soo hela teleefonkaas. Haddaba muxuu yahay teleefonkan Israa'iil oo idin laga baadigoobayo? Sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Abbaanduulaha ciidamada Israa'iil oo lagu wado inuu go'aan ka qaato dagaalamayaasha Xamaas ee ku jira god dhulka hoostiisa oo ku yaal goobaha ciidamada Israa'iil ay kaga sugan yihiin marinka Gaza. Israa'iil oo galabtii caawa weeraro iyo duqaymo ka geysatay Suryada Gaza. Boqolaal dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah ayaa ku xayiran dekad Giriiga ku taal, kuwaasi oo kasoo degila markab ay saaran yihiin. Haddaba maxay tahay sababtu? Sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxa ay ku aadan tahay biyaha loogu talagalay in cayilka iyo baruurta la iskaga rido oo la soo saaray. Waa sheeko cajiiba iyadana. Caawa waxaynu ku bilaabanaa barnaamijka colaadda iyo xiisadaha ka dhex aloonsan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo labada dhinaca si weyn looga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday xog xasaasi ah oo la xiriirta qorshe Iiraan ay damacsan tahay in Israa'iil ay ku weerarto. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Aynu eegno wararkii ugu dambeeye laga qoray arrintan. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta baahisay macluumaad xasaasi ah oo ku aadan qorshahan Iiraan ay ku hubaynayso maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaqa, iyadoo u diyaargaroobaysa suurtagalnimada dagaal cusub oo ay la gasho Israa'iil. Warbaahinta Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegtay in xog ay ka heshay ilowareed amni ay tibaaxeen in Tehraan ay kordhisay hubka ay u dirayso kooxaha ku xiran ee Ciraaq ku sugan, iyadoo markaas la sheegayo in tani ay ka dambeysay, waa si hadalka loo dhigay, khasaaraha soo gaaray kooxaha Iiraan ay baritaarto ee Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay u muuqanayso mid diiradda saaraysa saameynteeda militari ee gobolka, iyadoo xoogga saaraysa maleeshiyaadka Ciraaqa ku sugan. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in ciidamada Qudus oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay tababareen dagaalamayaal u diyaarsan weeraro dhulka iyo cirka ah oo ay iska kaashanayaan, halka kooxahaasi laga cabsi qabo in duqaymo ay qaadaan. Dhinaca kalena waxaa suurtagal ah in Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna duqaymo ay ku qaadaan kooxahan ku sugan waddanka Ciraaq. Ilawareedyadu waxay kaloo sheegeen in maleeshiyaadkan amare kala duwan ay ka heleen Tehraan. Amaradaasi waxay ka badan yihiin inta ay ka helaan ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Suudani, oo isku dayaya in dalkiisa uu ka ilaaliyo xiisadaha gobolka ka aloosan. Warbixinno kale oo ay baahisay warbaahinta Israa'iil sida Wola iyo wargeyska The Jerusalem Post toddobaadkii hore ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil iyo hay-adaha sirdoonku ay u diyaargaroobayaan weeraro suurtagal ah oo ka yimaada kooxaha Iiraan ay taageerto ee ku sugan dalka Ciraaq. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa tibaaxay in Tehraan ay maalgelinayso xoogagan si loo dhiso kaabayaal ciidan oo awood u leh in Israa'iil ay weeraraan marka amar la siiyo. Taliyaha ciidanka Qudus Ismaaciil Khani ayaa booqday Ciraaq dhammaadkii bishii Oktoobar si halkaasi kulamo ula soo yeesho hogaamiyaasha sarsare ee maleeshiyaadkaasi. Al Suudani waa ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa horraantii sanadkan waxuu ka shanqariyey in xukuumaddiisu ay ka hortagtay tobanaan iskuday oo weerar ah oo kooxaha Iiraan ay taageerto ay ku doonayeen in ay ka fuliyaan gudaha waddanka intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray bishii Juun.
Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee AP, Al Suudani wuxuu sheegay in Baqdaad ay tahay in si taxadar leh ay u miisaanto xiriirada ay la leedahay Washington iyo Teheraan. War kale oo arrimahan la xiriira, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, General Cali Moxamed Nacni, ayaa daboolka ka qaaday in waxa ugu yaray cadowga dalkiisa ka soo horjeeda aysan hadda ku jirin xaalad ay ku bilaabi karaan dagaal kale, isagoo hoosta ka xariiqay in yoolalkoodii hore ee ahaa in la bedelo maamulka Teheraan iyo in dalka la kala qaybiyo ay ku guuldaraysteen mar hore. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in cadowga maanta uusan haysan awood iyo xaalad uu dagaal ku bilaabi karo." Isagoo warbaahinta Iiraan la hadlayey, hadalkiisa wuxuu ku sii daray: "Waxay bilowgii dagaalka ku soo galeen iyagoo wata yoolal badan. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, maxay u adeegsan karaan ujeeddo ama dhiirigelin cusub si mar kale weerar ay u soo qaadaan? Markaan ka hadlayno dagaal, waxaan ka wadnaa dagaal ballaaran oo lagu doonayo in lagu afgembiyo dowladda laguna kala qaybiyo dalka. Arrintaasi awood uma lahan." Dhibaatada ay qabaan, buu yidhi, kuwa ka soo horjeeda Iiraan ma ahan oo keliya qalab la'aan, balse sidoo kale waa tabardarri dhanka farsamada ah. Dhibaatadooda weynna waxa ay tahay maqnaanshaha tiknolojiyad horumarsan, nidaamyo difaac oo hawada oo aad u liita, iyo weliba aqoonta farsamada oo xadidan. Arrinta markay meel adag bay maraysaa, waxaa laleeyahay mar Israa'iil Iiraan way isfar saari doonaan. Markaad eegto hadallada la jeedinayo maantay, waxaan idiin soo gudbinay oo barnaamijka ka horreeya wararka caawa aan kusoo gudbinay afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo dhaaranaya. Shalay waxaan idiin soo gudbinay hogaamiyaha sare oo leh Maraykanku wuxuu doonayaa inaan isdhiibno, laakiin buugaagta iyadoo maba ku qorna waxaa la yidhahdo isdhiibitaan. Caawana waxaa hadlay afhayeenkii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga, iyadoo sidoo kalena warbaahinta Israa'iil ay ka warramayso macluumaadkan la xiriira in Iiraan ay diyaarinayso maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ku sugan. Waxaan leeyahay marka awood bay u leeyihiin in ay duqeeyaan Israa'iil, maxaa yeelay Xuutiga oo Israa'iil nafta u keenay ilaa 2000 oo kilomitir ayay u jiraan, laakiin qolyahana way ka sokeeyaan. Haddii Ciraaq laga soo rido gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah, hal marba waxaa la soo deynayaa 100 diyaaradood. Laakiin cabsida jirtaa waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay duqeeyaan waddanka Ciraaq. Israa'iil marka way u fududahay haddii ay weerarayso waddanka Yemen, waxay u baahan tahay 7 maalmood inay u diyaargaroodo ilaa 10 maalmood. Laakiin Ciraaq oo kale Syria dul maraysaa, duqeymo u geysan kartaa. Laakiin yaa la weerarayaa way su-aashii jirta. Iiraan markii Israa'iil ay weeraraysay, waxaa la yaqaanay xarunta taliska ciidamada kacaanka Islaamiga, taliska ciidamada badda, xarumaha nuclearka, xarumaha kale ee militariga, goobaha gantaalada, waxaas waa la wada yaqaan. Laakiin dhibaatada Israa'iil qabsanaysa waxay tahay haddii ay la dagaalamayso maleeshiyaadkan Ciraaq, waa sida Xuutiga ka qabsato oo kale, iyay la dagaalamayaan. Xuutigu maxay samaynayaan? Afar gantaal ba waxay la gelayaan buuro, halkaasay kasoo ridayaan. Ninka rida gantaalkaasi wuu iska soo baxaya, geeliisu iska raacanaya, hadduu dana beerta qaadku iska dhex gelaya ama xoolihiisu iska raacanaya. Macnaha saldhig ma jiro. Waa sababta Maraykanku ay ugu wareereen oo markii dambe gacanta ay ka taageen weerarka Xuutiyiinta. Marka waxay leeyahay dhibaatada qabsan doonta Ciraaq laftigeeda kooxaha ku sugan waa weeraro uga yimaada dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Haddana dhinaca kale waxay khubarada ka eegaysaa xaggee la weerari doonaa. Ma dowladda Ciraaq baa la weerarayaa saldhigyada militariga? Ile maleeshiyaadkan waa ka madax bannaan yihiin dowladda. Marka arrintu meel adag bay maraysaa, waxbaa saran leh. Wixii kusoo kordha warkaasna waynu arki doonaa. Waa tahay, haatan aynu qooraansanno xaggaasi iyo Suudaan, iyadoo aad la socoteen wararkii ugu dambeeyey in duqeymo culus maanta RSF ay ka geysteen gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Suudaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Golaha Amniga iyo Difaaca Suudaan wuxuu ku dhawaaqay baaq ah dagaal dadweyne oo guud oo dalka oo dhan laga samaynayo si loo wajaho ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, kuwaasi oo tan iyo bishii Abriil 2023 dagaal kula jiray ciidamada dowladda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, Xasan Daa'uud, ayaa tibaaxay in goruhu uu soo dhoweynayo Dadaalada nabadeeda iyo soo jeedimanta la xiriirta dhexdhexaadinta, balse wuxuu adkeeyey in diyaargarowga dagaalka uu yahay xaq qaran oo sharci ah, gaar ahaan marxaladda xigta. Wasiirka difaaca ee Suudaan ayaa sidoo kale u mahad celiyey maamulka Trump, gaar ahaan Massad Boulos, la taliyaha sare ee arrimaha Carabta iyo Afrika ee Maraykanka, dadaalada ay ku raadinayaan xal nabadeeda. Waxaana uu sheegay in golahu uu ka hadlay dembiyada dilwadareedka iyo isirsifaynta qowmiyadeed ee lagu eedeeyey RSF inay ka geysteen magaalada Alfaashir, wuxuuna amar ku bixiyey in la dhiso guddi qaran oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada. Golaha oo uu guddoominayo taliyaha ciidanka Suudaan, General Cabdilfataax Al Burhaan, iyo sidoo kale waxay ka doodeen qorshaha xabad joojinta ee Maraykanku uu soo jeediyey si loo soo afjaro colaadda Suudaan ka socota in ka badan 2 sano. Warar gudaha ka yimid ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Suudaan ay markaasi diyaar u tahay weerar cusub oo ka dhan ah gobolka Kordofaan, kadib markii toddobaadkii hore maleeshiyada RSF ay la wareegeen magaalada Alfaashir, fariisinkii ugu dambeeyey ee ciidamada Suudaan ee gobolka Daarfuur. Danjiraha gaarka ee Maraykanka arrimaha Afrika, Massad Boulos, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Qaahira kulamo kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdulcaati, iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqayd, si loo dardargeliyo heshiis xabad joojin bini'aadantinimo ah. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay xaaladda Suudaan masiibo ka mid ah masiibooyinka adduunka ugu daran, iyadoo dagaalkanna uu dilay tobanaan kun oo qof. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa maanta ku baaqay in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo, isagoo yidhi dagaalkan niyadda xun waa in si degdeg ah lagu soo afjaraa, labada dhinacna ay yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Waa hagaag, qodobkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow qaybta labaad ee barnaamijka. Wararka inoo soo socdana waxaa ka mid ah: muxuu yahay telefoonka Israa'iil oo idil laga baadigoobayo? Dadkii Israa'iiliyiinta oo idil telefoonkaasi baadigoobayaan, weliba lacag baa la bixinayaa. Haddaba telefoonkan muxuu yahay? Maxaase ku jira? Sheeke yaab leh ayaan kaga haynaa amuurtan. Dhinaca kale, boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa waxay ku xayiran yihiin deked ku taalla waddanka Griig oo markabka ay saarnaayeen ayay kasoo degi la'yihiin. Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, war ayaa wuxuu ka soo kordhay dagaalamayaasha Xamaas ee 200 ah ee ku sugan god dhulka hoostiisa ah oo ciidamada Israa'iilna dusha sare ay joogaan. Xagga Gaza aynu haatan qooraansanno. Israa'iil mar kale ayaa waxaa la sheegayaa weeraro inay qaaday, islamarkaasna ay ku beegsatay deegaano ka mid ah jidda Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in duqayn culus Israa'iil goordhaweytaa ka fulisay magaalada Rafax ee koonfurta Suuriyada Gaza, iyadoo sidoo kale la sheegayo in dhowr aag la duqeeyey. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu goordhaweyta sheegay in abaanduulaha ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir, uu muujiyey diyaargarow uu ku ogolaanayo in la daadgureeyo ilaa iyo 200 oo dagaalamayaal Xamaas ka tirsan oo ku sugan Rafax, taas beddelkeedina la soo celiyo meydka askariga Hadar Goldin oo Ciisudiin Alqasaam ay haysteen tan iyo 2014-kii. Macnaha askarigaas meydkiisa noo soo gudbiyaa layidhi Xamaas. 200 oo dagaalamayaasha ee ku jira god dhulka hoostiisa ah ayaan fasaxaynaa, ayagu hubkooda wata waa lasii deynayaa. 200 marka wax yar aan dul marna sheekada ku saabsan nimankan. Waxay ku jireen god dhulka hoostiisa ah muddo dhowr bilood ah, wax telefoona iyo wax xiriira lagama hayo, gurmud uma tegi karo, meesha kama soo bixi karaan, isgaarsiin iyo xiriir male midna. Meeshaasay ku haystaan raashinkoodii, hubkoodii, halkaasay ku jiraan. Maxaa dhacay marka? Ayagoo ku jira marka god dhulka hoostiisa Rafax ku yaal ayaa ciidanka Israa'iil waxay qabsadeen dhulkii ka dambeeyey. Go'aan marka waxay qaateen meeshadanay ku jiraan maalinba ka soo baxaan laba nin, saddex nin soo baxdo, godadka Israa'iil ay ka weeraraan saldhigyada militariga Rafax ay ku leeyihiin. Sidaas ayay marka waxay ku diyaarin jireen weeraro. Heshiiska xabad joojinta ma dhacay? Xitaa lama oga inay ka warqabaan heshiiskii in kale. Guutooyinka Alqasaam waxay leeyihiin xiriirkii baa naga go'ay raggaas. Waa 150 ilaa 200. Hadda marka Israa'iil sheekada waxay kusoo gebagabaysay ninkaas meydkiisa noo soo gudbiya. Waa 2014-kii ilaa iyo hadda lagu haystaa Marayka Gaza.
200na fasaxaynaa, sababtoo ah Israa'iil waxay isku dayday inay qarxiso godkan. Ilaa xalay shamiitay ku shubaysta meesha, shamiita ku shubtay godadkii, miinooyin bay ku rakibtay. Ciidan baa dabca inay galaan, saddex baa laga soo dila shalay. Hadda marka arrintu halkaasay maraysaa. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa sheeko kale oo la xiriirta boqolaal Israa'iiliyiin ah oo dalxiisayaal ah ayaa waxay ku xayiran yihiin dekad Giriiga ku taal. Dekadda la yidhaahdo Sawda ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka socdaan mudaharaadyaal ay wadaan dad ka soo horjeeda Israa'iil. Markabka markuu halkaasi ku xirtay oo dadka dalxiisayaasha ee ka dhoofay Israa'iil ay damceen inay magaaladii galaan, waddooyinkiina banaanbax baa qabsaday dadkan. Marka waxaa la yidhi amnigiina ayaa halis ku jira, meeshiina iskaga jooga. Sheekada aynu ku soconne, waxaa lagu soo warramayaa in warbaahinta Griiga ay tabinayso in markabka la yidhahda Crown Iris uu sido 1500 dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo dekadda soo gaaray subaxnimadii hore, iyadoo lagu soo warramayo in amni dartiis dadkaasi loo diiday inay kasoo degaan markabka. Booliiska Griiga ayaa ciidamo dheeraadaha keenay caasimadda Athens iyo magaalada Patra si ay u xoojiyaan ammaanka jasiiradda. Booliisku waxay xireen wadooyinka ku taagsan dekadda si loo xoojiyo markaasi amniga, isla markaasna looga hortago wax gaadiid ah oo halkaasi gala. Mudaharaadyaal taageersan Falastiin ayaa isugu soo baxay dekadda si ay uga mudaharaadaan xasuuqa Israa'iil ka wada Gaza, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Falastiin ha xorowdo". Toddobaadkii hore markabkan dalxiiska ayaa sidoo kale wuxuu kala kulmay mudaharaadyo kuwa la mid ah dekadaha Batra iyo Kalamata ee ku yaala jasiiradda Almura ee Griiga. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay kusoo aadayso xilli xabajoojintii Israa'iil ay gaartay markaa xadgudubyo ay ku samaynayso. Waaye sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka noo soo socota, laakiin marka waxaan eegaynaa sheeko la yaab leh. Sawirka halkan idinkaga muuqda, badda Mediterraneanka ee Israa'iil saasaa loogu yaacay. Dadkii Israa'iil oo idil telefoon baa la baadigoobayaa. War annaga ayaaba aragnay, lacag baa la bixinayaa. Teleefonka marka maxaa ku jira? Intaanan warbixinta idiin soo gudbin, wararka iyaga igu dambe waxaad kula socoteen in gabadha u qaabilsan difaaca militariga dhanka garsoorka qaabilsan xilka laga qaaday, weliba hadda way xiranta. Waa gabadha halkan sawirkeeda ka muuqdo. Gabadha waxaa lagu eedeynayaa muuqaal mid ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta laga duubay iyadoo si xun loo gelayo oo la bahdilayo. Weliba mid ka mid ah waxaa la sheegay lagu sameeyey falal galmo ah. Muuqaalkii ayay gabadhan duubtay. Markay duubtay muuqaalkii, ma laga xaday, ma ku tala gashay? Muuqaalkii baraha bulshada ayuu soo galay. Askartii Israa'iil oo xabsiga ku jirta oo ninkan Falastiiniga bahdil ku samaynaya oo askar kale ay ilaalinayso oo ay isticmaalayaan xayndaab ama gaashaan oo ay iskaga ilaalinayaan saxaafadda iyo wixii, ninkana jirdil iyo falal xun ay u geysanayaan, ayaa muuqaalkii la helay. Muuqaalkii warbaahinta ayaa laga faafiyey. Gabadha marka waxaa loo qabsaday iyadoo inay ka dambaysa arrinta. Haddaba aynu eegna sheekada. Warbaahinta Israa'iil waxay ku soo warramaysaa in xaalad cabsi ah oo horey aan loo arag ay ka jirto gudaha Israa'iil. Sababtuna waxay tahay waxaa la baadi goobayaa baa layidhi telefoon. Telefoonkana waxaa laga goobayaa xeebta Herzliya. Telefoonkan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu xambaarsan yahay muuqaallo sir ah oo ku aadan halisna ku ah Israa'iil. Telefoonkan waxaa iska lahayd gabadha lagu magacaabo Yifat Tomer Yerushalmi oo ahayd taliyihii xeer ilaalinta militariga, laakiin xilka laga qaaday kadib markii la xiray iyadoo lala xiriirinayo fadeexadii muuqaalka muujinaya askar Israa'iiliyiina oo si naxariis darro ah u geliya maxbuus Falastiiniya gudaha xabsiga Setiman. Waxaana la aaminsan yahay telefoonkaas inay ku jiraan fariimo iyo dukumentiyo cadeymo ah oo la xiriira saraakiil sarsare iyo iskudaga qarinta dembiga. Booliiska ayaa baaritaan rasmiga furay, waxaana hogaaminaya sarkaal si gaar ah loo xil saaray, kaas oo laga keenay wasaaradda gaashaandhigga. Wararka gudaha Israa'iil ka imaanaya waxay sheegayaan in saraakiisha qaarkood ay ka baqayaan in telefoonkan uu keeni karo in markaa xitaa dhibaato ay ku timaado madaxda sarsare haddii xogta telefoonkaas ku jirta bannaanka ay u baxdo. Dad quusayaal badda ah ayaa waxaa la sheegayaa In ay badda galeen, gaar ahaan kooxda diyaaradaha Zaka, kuwaasi oo ka baadigoobaya telefoonkan biyaha. Maxkamadda Tel Aviv ayaa kordhisay xiritaanka ama xabsigan lagu sii hayo gabadhan, waxaana ay diiday maxkamaddu codsi la doonayay in markaa gabadhan racfaan lagu soo daayo. Waaya, weliba 2 maalmood ka hor gabadhan waa la waayay, meel ay ka baxday waa la waayay. 10 saac baa albaadi goobayeen. Baabuurkeeda waxaa laga helay warqad yar oo ay ku qoran tahay inay isqaarijinayso, ayadoo la aaminsan yahay inay isdishay ayaa mar dambe la helay ayadii. Marka waxaa leeyahay laba arrimoodba: gabadha inay ku tala gashay, weliba xabsigan waa mid ka mid a xabsiyada sida xun loogu galo dadka Falastiiniyiinta. Yaa sidaas leh? Hay-adaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay, kuwa xitaa Israa'iil ka jira, kuwa Falastiiniyiinta iyo kuwa kale ee caalamka. Waxaa la yidhahdaa meeshaasi waa meel masiibo ay ka jirto. Dadka qaarkood marka waxay leeyihin gabadhan arrintan way og tahay, way ku tala gashay, ayada xogta bixisay. Qaarkood waxay leeyihiin maye, waa laga xaday xogta, telefonkeedii ku haysa, laakiin waa laga xaday. Laakiin adigu ceebtii bannaanka taallaa. Waaya, waynu arki doonaa sheekadaas wuxuu kusoo kordha iyo telefoonkaasi laga baadigoobayo Israa'iil oo idil. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa biyo la leeyahay cayilka iyo baruurta ayay ridayaan, laakiin ha isku dayana isticmaasho biyahan. Haddaba aynu eegne, shirkad ka dhisan waddanka Jabaan ayaa waxay soo saartay biyo gaar ah. Shirkadda waxaa la yidhahdaa Suntory, waxaana la sheegayaa in biyahan ay og yihiin biyaha caadiga ah, laakiin waxaa si rasmiya la sheegay inay uga duwan yihiin marka loo eego waxaa loogu talagalay. Iminka waxaa leeyahay waxaa la soo saaray qaanuun laga ogol yahay biyahan in laga xayeysiiyo gudaha waddanka Jabaan. Biyahana waxaa loogu talagalay in markaa shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya iyo dadka inta badan aan socon inay isticmaalaan, kuwaasi oo loogu talagalay inay la tacaalaan baruurta jirkooda fuuli karta. Biyahan cusub ee Suntory ayaa waxay ka kooban yihiin maadooyin ay ka mid tahay HMPA 3 minus 4 minus hydrox minus 3. Waa walxa yar oo laga helo bariiska. Waxaa la sheegay in lagu caawiyo dhimista baruurta caloosha, sida ku cad xogta rasmiga ah ee tijaabooyinka caafimaadka. Cabitaankan HMPA si joogtaa wuxuu u hagaajiyaa, baa layidhi, in markaa caloosha baruurta kala dagaalamo, isla markaasna dadka doonaya miisaankooda inay dhibaan isticmaalaan. Biyahan Special Water la yiraahdo ayaa waxay u egyihiin biyaha cabitaanka caadiga ah. Hal dhalo oo 200 oo milimitir ah qiyaastii waxay joogtaa 150 lacagta Jabaan ee yeenka. Waa lacag u dhigata $1 cashuur la'aan, taasi oo ka dhigaysa mid si fudud lagu iibsan karo. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dadkan Jabaaniiska maba aha dad caataaba? Waxaa ula jeeda dad buuran ma aha, waa dad caata ah. Marka sidee bay yeelayaan baa la isweydiinayaa biyahan, bacdamaa dadkaas ay yihiinba dad inta badanba dhuudhuuban. Malaha Maraykanka loo wadaa, laakiin ilaa iyo hadda lama ogolaan in la isticmaalo biyahan xagga caafimaadka. Marka ha isku dayin ilaa dhakhtar iyo hay-adda caafimaadka ee deegaanka ka shaqayso ay ogolaato oo ay fasaxdo, ha isku isticmaalin. Taasina waa digniin. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.